Markaa daba howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Wewa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo halkan saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay in dhismaha iyo sidoo kale nashqadaynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ay xaq u leedahay dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa fikirkii iyo nashqadayntii suuqa weyne Waaheen, annagoo ah golaha deegaanka caasimadda oo uu horseedna noogu yahay meeyarka Cabdikariin Axmed Mooge. Marka ay dhammaato nadiifinta iyo dib u eegidda guryaha gubtay iyo wixii la duminayay iyo wixii kale ee ku shuqul leeyahay dadka brifatka ahi, waxaannu iskaga imani doonnaa nashqadayntii oo gacanta ugu jirta hadda dowladda hoose Hargeysa, oo ay dad khibro leh oo architects ah, injineere leh oo cid kastaba leh ay gacanta ku hayso. Waana lala wadaagayaa dadka brifatka ah ee guryahoodii gubteen wixii ay doonayaan, taladana qayb bay ka ahaanayaan. Cid gooni u wadanaysaa ma jirto, waa la wada tashanayaa. Howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, xeer number 17 ayaana kala xadaynaya. Wax kale oo qaranka kala xadeeya ma jiraana, xeerar iyo dastuurka kala xadaynaya, kaasaana ay ku eg tahay wixii ay qabani karayaan iyo waxaanay qabani karayn. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo maamul wanaag iyo maamul daadejin. Maamul wanaag iyo maamul daadejinta dowladda hoose maanta joogta, waxaan filayaa cidi kuma haysato sida ay wax u wadaan golaha deegaanka ee meeyarku hoggaaminayo. Haddii maamul daadejintii 20kii sannadood u dambaysay laga shaqaynayey, haddana dib wasaaradihii ay policy makerska ah ay gacanta ula soo galaan, markaa waxaa ka baxaysa meesha maamul daadejintii laga shaqaynayey intaasoo dhan. Marka xeer 17 ayaa xadaynaya waxa howlaha guud qabanayso iyo wixii dowladaha hoose xuquuq ay u leedahay. Howlaha guud nashqadaynta qaranka ayay uga mas-uul yihiin iyo master planka. Wixii ka baxsan magaalada, marka uu meeyarku soo codsado 5ta kilomitir ee la kordhinayo, haddii magaalada gudaheeda wax laga qabanayana, meeyarku waa inuu codsadaa dib u habayn ama dib u nashqadayn magaalada gudaheeda ah oo guddida nashqadaynta qaranka loo diraa. Kadibna guddida nashqadaynta qaranku ay tidhaahdaa howlaha guud dib ha loo hagaajiyo, ha loo nashqadeeyo. Wixii fulinteeda ahna waxaa xaq u leh dowladda hoose ee Hargeysa ama dowladaha hoose, ciddii ay magaalada khusaysaba ha ahaatee. Magaalada gudaheeda dowladaha hoose ayaa xuquuq iyo xaq u leh inay qabtaan. Markaa daba howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan oo aanu meeyarkii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ka codsan, dee taa idinkaa u bannaan. Labadii cisho u horraysay maalin bay yimaadeen, dib umaanu arag. Hadday nashqadayn samaynayaan, dee waxa weeyaan dad barayfidaaba nashqadayntii qaar wadaan oo rabaan inay ka iibiyaan oo ay dadka yidhahdaan noocan aanu u dhisaynaa. Marka hadda qaybuun bay ka noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose ayuu siinayaan.
Dhowaan ayuunbay ahayd markii wasaaradda howlaha guud ay sheegtay in iyadu ay nashqadaynayso suuqii dhowaan gubtay ee Waaheen. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.